Dadka qaar baa xumaan u arkay markii iskuullada barayfatka ah xeer nidaamyo loo sameeyey. Taa waan caddaynayaa. Wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka iyo dugsiyada babliga labadaba iyadaa maamusha, waa gacanteedii midig iyo tii bidix. Waxaana ballanaa dugsi kasta oo gaar ah oo shuruucda qaranku soo saaray, wasaaradda waxbarashadu soo saartay u hoggaansamaa inuu xuquuqdiisa dee leeyahay. Laakiin dugsiyo gaara oo dowladnimada isku dhereerinaya oo qarannimada isku dhereerinaya oo iyagu awood gaaroo jirtaa oo mar walba gacan maroojin samaynaya si ay tooda u noqoto, waxaan leeyahay tiina noqon maysa, ta qarankay noqonaysaa insha Allah. Tiina noqon maysee, ta mujtamaca Somaliland iyo dowladnimada Somaliland dantu ugu jirtay noqonaysaa insha Allah. Dowladnimadu waa qori isu dhiib. Waad ogtiinoo shan madaxweyne ayay maanta Somaliland maraysaa. Waad ogtiinoo wasaaradda waxbarashadu 14 wasiir bay maraysaa. Wasiirka 14aad oo Cismaan Jaamac Aadan oo maanta hoggaamintii gacanta ku haya. Waad ogtiinoo waxaan ku idhi dugsigan Faarax Oomaar dee wakhti dheer buu soo jiray. Kuwiina halkan fadhiyaa berri tole madaxdii waddankaa tihiin, madaxdii waddankee berri baa tihiin, maaha madaxdii waddankee maantaa tihiin.
War waxaan leeyahay dowladnimada layskuma dhereriyo. Anigaa beri anigoo maamulaha ganafka yara taagay wixii igu dhacay waxaad moodaysay muddo sanadaban waxaan u ekaa inaan dabaq sideed, inaan fooq sideed dabaq ka soo dhacay. War dowladnimada layskuma dhereriyaan leeyahay nimankaa private-ka isdhiiba oo gacmaha taaga oo maalintay kugu qadhaadhahay ninkii qadhaadhka qaata eedha walow waa igu qadhaadhahay waan aqbalay, iyadoo igu qadhaadhahay waan qaatay ninka idhaahdaa ayaa bahasha ka ilmo dhalo guul ka gaadha.
Tusaale waxaan u soo qaadanayaa madaxweynaha qaranka. Waxaa yidhi isma sharixi kartid, guurtidaa gashay, madaxtooyadaa la isugu geeyey madaxweyne Silaayo xilligaa madaxweyne waddanka ahaa. Waan xusuustaayoo guurtidii waxaan ku idhi muxuu ahaa go'aankii ay soo saartay. Inaan wariyaadaa weydiiyey, sidaad u aragtaa guddoomiye Muuse arrintan, sidaad u aragtaa? Wuxuu haddaad rag dirato ood erga dirato oo erga arrin gasho, waxaad jeceshay in kuu yeeli maayaan. Walow igu qadhaadhay waan aqbalay buuri. Haddaanu maalintaa aqbali lahayn oon odhanay walow igu qadhaadhay waan qaatay, aadhe maanta madaxweyne Somaliland kama noqdeen. Xaqiiqdaan idiin sheegaya. Dugsiyada gaarka ah haddii xeer nidaamiyuhu ku qadhaadh yahay waa inay dhadaan walow aynagu qadhaadhahay qarannimada darteed waanu qaadannay, laakiin kolba inay dhukusaan maahay meel ka wareegaan.